Ciidamada Israa'iil ayaa ku sii siqaya gudaha magaalada ugu weyn marinka Qase, iyaga oo sheegay inay la dagaalami doonaan dagaalyahanada Xamaas oo ay sheegeen inay halkaasi dib ugu soo laabteen. Ciidanka Israa'iil ayaa ku amray dadka aaggaasi degan inay iskaga baxaan, taasi oo keentay in kumanaan qoys ah ay mar kale si dhaqsaa uga cararaan duqeymaha ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay ciidamadeedu ay mar kale ka dagaalamayaan aagga waqooyi ee Qasa, halkaasi oo ah meesha uu ka bilaabmay duulaankii Israa'iil bilowgii dagaalka Qasa. Saraakiisha Xamaas ayaa ka digay in weerarkan cusub ay Israa'iil ka bilowdo Qasa. Xamaas ayaa sheegtay inuu dagaalkani halis ku yahay wadahadallada xabad joojineed ee dowladda Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ka dhex wado Xamaas iyo Israa'iil. Dadka degan waqooyiga Qasa ayaa sheegay in duqeymihii cirka ee Israa'iil ku fulisay halkaasi ay ahaayeen mid ka mida kuwii ugu cuslaa, khasaare badanna ka dhaliyey. Dagaalkan ay Qase ka wada Israa'iil ayaa socda muddo 9 bilood ah. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in saraakiisha sarsare ee Maraykanku ay gaadheen magaalada Qatar ee dalka Masar si ay u riixaan heshiiska xabad joojineed ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.